Nimayo wuxuu yidhi meeshan waa ku baaba'aysaan, Raxweyn way soo dhigatay, isbaara way diiday, Lafta Gareen ballantii macnihii xaqiijiyey. Lafta Gareen wuxuu leeyahay isbaaro anoo 20 sano jiraa diiday, anoo 50 sano jira maanta isbaaro ma oggolaan doono, ayuu Lafta Gareen yidhi. Nimayow ka jooga. Maxamed Mooge wuu heesay, wuxuu yidhi ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Anna jururudaydii, anna jamashadaydii iyo jururudaadii sidii ridii jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Marka raggan marka maantay soo weeraray meesha doraa duurkaan ku jirnaa, waan isdhiibaynaa, ciidamada daraawiishta Mayland hana lagu dara dhahay, raggii ka diiday ma aragti dheeraayeen mise ma aragti dheerayn? Raggii yidhi nimayow annagu shacab keliya nala joogi kara, Soomaaliduna shacabku isla joogi karaa, annagaba gobollada kalean joogna annagoo shacaba, laakiin nin qori wata marti ma ahan, gobolladiina aada, annagaa isku filan, annagaaba shinni ah, annagaaba ciidankana toddoba, ciidanka Soomaaliya 30,000 kama badna oo Xasan baabiyey, annagana 70,000 Baydhaba noo joogta, meel aan geynamaba haynaba kuwa federaalka marka laga reebo, federaalkiina gobolladiina ay ku dhimanayaan. Marka nimayow askaran uma baahnin, na dhaafa. Raggii yidhi ma aragti dheeraayeen? Waay ciidankan maanta soo weerartamay haddii lagu dhex dari lahaa ciidamada daraawiishta Mayland maxaa dhici lahaa? Sow dhabarka kama toogteen ciidamadeenna, wiilasheenna sow ma baaba'een maantay? Sheekadu sow hadhahadha ma ahaateen? Walaalayaal ka jawaaba. Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira oo UK naga soo wacay. Taleefanadu way wada go'ayaan, dadkii oo dhanaa soo wactamaaya, haddana telefoonkii uu go'ayaa. There is snake in the grass. Waayahay, marka waxaan rabaa haddii uu shaqayn waayo telefoonkaasi in aan daaro wiilka gaaljecelka ah oo aragtida dheer sharafta leh isu soo dhiibay oo yidhi nimayow meeshaan ha ku baabi'ina, laakiin walaalkaanaan dhexda ka gelinaynaa. Salaamullaahi calaykum Cabdikariin Maxamuud.
Ustaadii waranba faylata.
Alxamdulilah, soo dhowow. Maantay maxaa ka dhacay jab iyo naasabeelkan muxuu ahaa? Iyo aqbari weyne 1000 qofood oo weerar soo qaaday oo Hawiye oo dhan isugu jira, Xawaadlo marka laga reebo.
War waxaan iyaho waa ebilba baashaan hugan bay ahaydoo waa sheekadii Salbalaare RRna. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo Myland, guuleysta, maasha Allah. Waxa weeye gobonimay sameeyeen, waxa weeye hordhaan baa laga rabay inay arrinka ku dhaqaaqaan, hase ahaatee dhaqa diidda iyo dhibaato ma lahane. Hadda alxamdulilah, wax kastaba waqti bay leeyihiin, laakiin waxaan leeyahay anigu hadda dagaaladan fursadaan u aragnaaba haddaanu reer Myland nahay, fursadan iyona iska beerdareynayna state.
Waay walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, go'aanaa socda walaalayaal, culays badan baa jira. Dalka Masarna way timaaday, dadka Soomaaliya jooga ogaada, macnihii qalab bay la yimaadeen, virus baa jira, hadalka dadka looma ogola. Waan idinla wadaagay in ma arkaysa macnihii qalab interruption ku samaynaya, qashqashaad ku samaynaya dadka Facebooka ka hadlow, social media dadka ka hadlow, dagaal ma dhowa ogaada. Macnihii Masaaridu wixii ay qarin jirtay hadday la timaaday, wuu go'ayaa wallahi all wicitaanada waad ujeedaan, wixii oo dhan way go'ayaan, dadkao dhan way soo wactamayaan, haddana qadka horuu ka go'ayaa, gaf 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 gaf. Waaya Maxamed Dhaqane waan u jeedaa, laakiin wuu go'ayaahe, I can do nothing, waxba ma samayn karo. Waayahay, qalabkiiyaana lagu soo furay sidaan u jeedo, laakiin macnihii qalabkaasi waxba nagama qaban karo biidni illaahi baari. Wiilkan gaal jecelka ah hadalkiisa aanu dhegaysano, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw. Shalay buu hadlay, maantana tanaa ku dhacday. Shalayna macnihii uu hadlay, maantana midaanaa ku dhacday. Hadda soo dhowow.
Halo ustaadi.
Haye.
Ustaadi, seetaa lagu soo weeraraa, weeraraa kugu socda, leefka waa daawanaya, balaayaa nagula soo furaya, ma garatay?
Waan u jeedaa, waa Masaariyaa timaada meesha, waana sheegay.
Dhibaato maaane, hal xaba naga bedeli maayaan insha Allah. Waxaa leeyahay Koonfur Galbeed guli gobonimo, wasiirkeena Ilaahay ha xafido, statekeena kulli, macal madaxweynaha. Waxaa leeyahay kulli inamadan yaryar ee birjeexa ee beerka madow, saraakiisha kulli waa u hambalyaynaya, guli gobonimaan leeyahay, hawsha meesheedii ka sii wada.
Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen ma moodaa ballantiisii inuu ka dhabeeyey? 20 sano anoo jiraan isbaara diiday, wallaahi 50 sano ma ogoli inuu ku biyo keenay isbaaraystayaasha.
Nacam, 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 waa uu la daahaba, laakiin
Ma yahay geesi Lafta Gareen marka?
Daahitaanka.
Geesi ma yahay ay mari waayeen Hawiye?
Geesi geesi dhalay waaye. Waxaan Masartan iyo balaayada lagu sheegayo dowladnimada, shaatiga dowladnimada tan Soomaaliya gudaheeda waxbaa looga qaadi waaye. Marka tookadaana la rabaa in ajaanib loo adeegsado qaab macnaha dawli ahaan in loo weerar maahan.
Marka Masaarida waxaa loo keensaday,
Hadda tan dawladda laftirkeeda habarteeda xitaa aayad ma ka qaadan karaan.
waxaa leedahay Masaarida waxaa loo keensaday markii Lafta Gareen la kari waayey 2 sano, dhan walba laga maray, si kasta loogu dayay, degmooyinka dagaal lagu furay, uu maareeyey Ilaahay awooddiisi darteed ayaa Masar la aaday aa leedahay.
Ilaa sax waay, sax waay, xaqiiq waa, waana arki doontaa Masar meesha ugu horeyso ay inay ku duulaan inay dhacdana dhulkan Maryland ay naqanaya, waana arki doontaa barnaamijkan hadda ka hor aadanu adaaba ka hadlayay. Wallahi waxaa xasuustaa 2 sano ama aqaan ku dhawaad ilaa sanad iyo bar ka hor, hadda ka hor habeenaa ka hadlaysay, wallahi sana u daawanaya leefkaasi in Masar Soomaaliya loo soo wado dhulkan Digil Mirifle in lagu qabsado la rabo, ma fahanti?
Ardaydii Shaati Guduud ayuu ahaa ee Lafta Gareen. Marka ardada Shaati Guduud maqaarkay dadka kala baxaysaa sooman haddii la doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tan hadda weliba tan weli caana maaha, laakiin waxaa ka sii jeclaa lahaa bahashu inay ballaarato, saf ballaaran ay naqato, Xawaadlana dhankooda ay iska adkeeyaan. Xawaadle meeshan fariina uga diraya, Xawaadlow Gaal Jecel waa abeesaydii ku dhex jirta. Gaal Jecel ummad maahan, dad wax jira ma ahan. Shaati Hawiye idin soo qaadanaya, waana laydinku baabi'in doonaa, wax ficin idinka reebi doonana waa ayaga. Waxaan leeyahay iska dhex saara qolkaas xunkaa oo lagu ooday meeshan oraxsinka la leeyahay ee buundada aanan xagga uga dhaafi karin ee ummadda la macaamili karin. Inta Raxweyn aftada xabadda ka soo gelinaysa, adinkana xagga ka soo gelsha, haaba laga saaraba bataatan ba sideeda dhexdeenadaba.
Waayahay, maxaa ku tilmaami lahayd ciidamadii maantay macnihii dhabar macnihii jaagada ka wada toogtay isbaaraystayaashii soo doontay?
Wallaahi waa ciidamo gobonimo doon ah, wax weeye xaq oo dirir ah oo caawa waxa weeye hal nin hadduu ka dhinto Ilaaha ku dhartay xaq uu ugu dhimanayo, maxaa yeelay waa nin dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisaba lagu soo duulay. Nimaan xalaal ku dhalan iyo nin xalaal ku dhashana sidoodaba sina uma wada macnaha guusha uma wada qaataan. Mar welibana waxaa xaqa iyo guusha ay raacdaan ninka xaqa u dirirka oo xaqa ku dagaalamaya, ma garatay?
Waay, laakiin xoolaha dadka ma sidaan bay u macaan yihiin? Dadka isbaarada macnihii u dhimanaya oo aakhiro jahnamo u aadaya, xoolaha dadka iyo kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed, yacni xoola dad masaanay u macaan yihiin?
Ustaadow, waa Soomaaliya waxay dhahdaa macnuhu dee mukuleel meeshay maca ku baratay macluul ugu dhimataa, maqli jirta adugu.
Aad iyo aad.
Nimanka waa la dhamaynayaa, meeshan waa lagu dhamaynayaa maahane hadda iyo hadda u dhow lagama yaabo. Waxaana moogtahay muddo dheer wax soo socday ahaayeenoo wax shalay iyo daraad ahaayo oo maalin keliya lagu sifeyn karana ma ahan. Marka waqti badan ay u baahan tahay, insha Allah waqtigeediina waa la joogaa hadda insha Allah. Laakiin aakhirka waa jabayana sabeel. Hadda umalayn maayo mar kale inay weerar soo qaadi doonaa. Weerarka kalena wuxuu noqon doonaa midka Masar la soo meesha la soo geli doonaa, markaasna kii weynaayo tooska bilaaban doono oo faraha la isla gelayo, faraha baangadaha la isku qalay.
Waayo, Etoobiya way iskeentay, Masarna way iskeentay. Adinku xaggee tihiin haddaad tihiin Digil aw Mirifle? Masaarida miyaa la jirtaan mise Etoobiyaanka? Warkiina caddaysta.
Hadda anagu haddaanu Digil Miriflan ahniyo Masaari warkeedu amaba macnaha meelna nooguma qornaba, farteedu iyo qoraalkeeda iyo dhaqankeedaba. Annagu Etoobiyaan baanu dirisnahay, iyagaanu horta waxaan la yaabay ustaado, horta annagu Etoobiyaan baanu nahay sideenadaba. Waxaana ku leeyahay nimankan siyaasiyiintan Hawiye markii ayagu ay macnaha wax ayaga ay rabaan le ay xalaalteeyhayaan, waagii ma xasuusataa hogaamiye kooxeedyadii? Kulley adugu dee Xamar kaaga sheekeyn maayo, qayb baa kaga noolayde. Waa kan adiga ninkii la oran jiray, kii dhakhtarkii la dili jiray Buurana miyuu ahaa? Ereyadaas Yaaqshiidna ku nooleedaan jeclahay. Ma xasuustaa ninkii la dhihi jiray kii cayrka ahaa Galaal iyo Muuse Suudi iyo kii Dudublaha muxuu ahaan jiray magaciisa? Etoobiya maray u carari jireen oo hub u doonan jireen oo rasaasta ka soo qaadan jireen, waagii maxaakiimta lala jihaadi jiray, hubka xaggee ka keysan jireen, ma ii sheegi kartaa?
Etoobiyay ka kaysan jireen.
Ha, markii ayaga ay soo wadanayeen Etoobiya macnaha dad xalaal oo nadiif ay ahaayeen, laakiin hadda Digil Mirifle markay hoos galaanna macnaha dad xaaraanay naqanayaan, cadow kalkaal oo shisheeye kalkaal ah oo Etoobiyaan ah maahino.
Laakiin Etoobiyaanka waa gaalay kuleeyihiin, cadow soo jireena waa, Masarna waa walaalaheenna muslina.
Waa gaala maahane, naagahooda lagu horwasaaniyo oo dadkan xalaal maahaniyo, annaga afkeena iyo wax qurun ka keenayni, dadkan yuhuud weeye, hala ciribtira gebigoodaba. Aakhirka mustaqbalkana waana ciribtirin doonaa. Hawshanna ma ahan waxa oo Gaal Jecel keliya ku koobane. Gaal Jecel waa macnaha ood layska hor macnaha layska soo horumarinayo oo la rabaa in xaabada macnaha dab lagu shito, ma garat? Waxay yihiinna ma lahani. Hawsha Hawiye aftada ka riixa, gaar ahaan Habargidir Abgaal aftada ka riixa, waana arki doontaa ceebtooda.
Banaankeena imaan doontaa inta dhiman.
Saldhigga Belidoogle saraakiisha joogta ee Habargidir iyo Abgaalka ah ayaa dhisay xerada isbaarada hadda macnihii ciidamada beerka madow ee Mayland ay cagta mariyeen. Haddaba Balidoogle maxaad ugu baaqaysaa dhammaan ciidamada Mayland? Balidoogle ma inay daawadaanba?
No, waxaan ugu baaqayaa horta ciidamadaas maadaama howlgalkoodu hadda uu socdo inay kaga faa'iidaystaan. Wasiirka amniga baaqaas oo aan u jeedinayaa in ay ka saaraan bataatama dowladnimo haddii la rabo. Meeshu waa inay horta xukuumadda Maryland la wareegto, waa inay ayagu maamulka hayaan, waa inay macnaha ayagu xakumaan, waa inay fartooda in la qori karo lana akri karo. Haddayna ahayn, waa in nimanka meesha jooga laftirkooda bartooda lagu toogtaa, toos baashu isku bedeshaa.
Xeradaasi Balidoogle,
Wallaahi arrinkaasaan ugu baaqi lahaa.
xeradaasi Balidoogle oo saraakiil Hawiye ay joogaan, magaca dowladnimada federaalka calanka buluugga ay ku joogaan, inta xeradaasi ay Hawiye joogaan saraakiishooda, jidkan isbaaro way ka dhammaan doontaa ma isleedahay?
No, no, no. Habeen dhexdaasna maraanu wada sheekeysanayna, maraanu wada hadlaynay, arrinkaas waa ka hadlay oo waa kuu sheegay. Waxaan ku iri intay nimankan stateka macnaha oo federaalka ah statekan ay farafare ku wadaan, ay meesha ay joogaan, ay taliyo urur ama taliyo unug ama gaashaanlahaada ama macnaha wuxuu doona ha ahaado meesha uu joogo, lagama yaabo isbaaradaas in macnaha weerarkeeda la joojiyo. Haddana waa kugu celinayaa, haddaan nimankaas meesha laga saarin ama aan dabla laga dhigin oo dad la maamuli kara aan laga dhiginin oo iyagu aysan amarka qaadanaynin, u malayn maayo in macnaha si fudud looga bixi doono.
Dad su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo daa.
Xeradan hadda isbaarada macnihii dhagaha lagu dhiftay, intaasaa gabdhaha lagu kufsanayey, intaasaa dadka lagu dhacaayey, intaasaa Soomaaliya lagu dhibaataynayay. Balidoogle wax yaray u jirtaa haddii macnihii aanay ka raalli ahayn, aysan iyagu dhigan dhaca, aysan is ogeyn, xeradaasi meesha ma ku oolaan lahayd intaasoo sano?
Hadda niya walaalow gacal iyo taas ku laabasho uma baahno, waxa sheegina uma baahno, waa iska caddahay, bannaankay taallaa. Haddaba howlgalladan waxa fashilaayo oo nimanka dib u dhigaayo waa la layn lahaaye, iyagaa qayb ka ah, iyagaaba jaajuus u aho meesha u joogaba.
Waa yahay.
Horta in iska dhex saaraa bataatanba.
Puntland federaalka Soomaaliya qayb ka tahay.
Wallaahi taliyaha waa u sheegayaa oo degmada Wanlaweyn iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir ha ka saareen horta nimankaas meesha inay guul rasmiga ka gaaraan hadday rabaan.
Waaya, Puntland ciidamo Hawiye ah oo saraakiil ah meel ay ka degan yihiin ma jiraa?
Nothing, ma jirto. Puntland aan jirin oo waxaan jirin, Somaliland baa jirin oo Kismaayadana tan ahee oo 500 oo kilomitr noo jirta anaan jirin. Meeshan balaaye goshan waxay ku arkeen dee moji mindhaa dadkeedii baa xoogaa mindhaa maaqaan dib u dhac ahaa. Haddana insha Allah kulley dee sida hore ma ahaanayso insha Allah. Waxaan leenahay wixii oo gef ahna madaxdeenu iyanaan khalad u arkin haddii marmar wax ku fakadaan. Maxaa yeelay waxa weeye guriga sidiisaba aabbaha ka taliya, hooyada keligeeda kama talisee. Guriga aabbaha hadduu tib jiriyaa, waxa weeye islaantuna keligeed waxba ma toosin karto. Marka annagu waxaan qabnaa madaxyada iyada dib jir ahayd, haddana dibjirnimada waxaa moodaa xoogaa inay kasoo dhismayaan. Madaxweynaheena Cabdicasiis Laftagareen waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha ku barakeeyo, cadowga Allah kaa qabto, waanu kuu duceynaynaa, laakiin hawshaani say u bilaabatay ha ahaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, qowmiyadda Mayland guul bay ku joogaan, xaq bay ku dagaalameen. Wiilal waxaa u soo baxay macnihii jeegada keliya ka tooganaya isbaaraystayaasha. Jabka iyo naasabeelka maanta ku dhacay Amiin Jeesow ayaa afkii buurtay oo go'ay, afkiibaa juuqda gabay ninkii bootaynaya habeen iyo maalin. Lafta Gareenow, adoo tuugsanaya ilmahaaga qoorta ku sita hay iman. Xagee leeda adiga? Meel aad leedahay male. Hal degmo Soomaaliya aad leedahay mama jiray. Hadda ma fahmaysaa markaan runta aan kuu sheegno? Awood baan jirin xaggaygow ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbahantaha ahayd Saado Cali. Afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee jamaynananan shil baa igu helay Yaaqbari Weyne, jarbaanka lushaa khatara. Waxay hadda soo saarayaan filimaan hore nin miskiin ah waddada iyagoo macnihii ku qabtay meesha markay isbaarada u tiilay, fiidiyow ay ka duubeen dhaqan xumadooda ee gabadh Miskiin ah waddadaasi maraysay oo inay Hawiyo tahay, inay Daarood tahay, inay Danwadaag tahay, inay Digil aw Mirifle tahay aan la ogeyn, inay Dir tahay, ilaan qofka afmay wuu ku hadli karaa, macnihii Diraa ku hadasha, Daarood af waay bay soo saarayaan hadda oo macnihii ay meeshaasi macnihii ay leeyihiin waa guulaysanay. Ma shaqaynayso. Maxamuud Faaraxaan soo qabanayaa, internetka ma saxna caawa, dagaalka wuu culus yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Telefoonka u dhowow, hadalka isdaba dhigo, isdaba dhigo, isdaba dhigo, isdaba dhigo, telefoonka u dhowow.
Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC, dhammaan saxaafad waa u dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda SMC, weriyaheeda iyo saxaafadeeda. Waxaan leeyahay laa ilaaha ila allahu waxda sadaqa wacda wanasara cabda wa acaza junda wa azama alaxsaba waxda. Allah baa kitaabkiisa inagu baray daalin inuunan sinaba ku guulaysanaynin. Fircoon baa wuxuu lahaa lashirdimakum qaliiluun wa ina lana laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. 700,000 buu ahaa ciidankii saaqa ahaa ee uu watay. Ciidankii Daahir maxay ahayde Fataalad Amiirkeesow iyo Dem Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa baallahayga yaacay weeye. Waa tabtii Gooja Cadde. Abgaal baa waxaan ka maqli jiray ariyaa darbadahan ku dhuftay oo diliq buu yidhi, ariyaa dhimasho ogaa ma daksiba ayuu odhan jiray. Mahmaahda Abgaalkaa odhan jiray, darbadaan ku dhuftoo diliq buu yidhi, are dhimashada ma daksiba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay maanta iyo berri iyo beri dambe dadka Mayland ee lixda gobol degan, dadka Banaadir, dadka Hiiraan, dadka Daarood la yidhaahdo, dadka Dirta la yidhaahdo, xataa Abgaal, Harti Abgaal, xoogga Abgaal waa Harti Abgaal, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan oo War Culus iyo dee kala ah, Wacaysle kala ah, dee dhammaantood Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geediya ku binaysan yihiin. Waxay Soomaali yihiin bayna yihiin Abgaal, Mudulood, xataa Habar Gidir. Maanta Choice waxaa ugu dambeysay Mahad Salaad markii laga qaaday xilka. Waxaan leeyahay xaggee horta Masar la dejin? Raxan weyn waxay ku maahmaadaa afwaakane maykalaame. Waxa weeyaan wardee caqliga yaan biyo laynagaga shubin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhan jiray indhihiinna dhegihiinna fura, indhihiinna fay ka siiya, markuu islaamka iyo muwaadinka iska dhigayey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ciyaal TikTokgii iyo dumarkii iyo carruurtii inay ogaadeen wuxuu yahay. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyo u dirayaa, waxaan bogaadinayaa xukumkii Ilaahay fowqa sabca samaawaat uu ka soo dejiyey ee qaadicu dariiqa uu ku soo dejiyey kuwa fuliyey. Maanta waxay la mid yihiin maalintay suuratu Maa'ida soo degaysay aayadihii ka hadlayey ee maqrada watlu calayhim naba abna aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fataqab. Adigu maqradaas buu Ilaahay ku xukumay boggeeda labaad waxa ay yihiin isbaara, waxa ay tahay qaadicu dariiq, waxa uu yahay kuwa dilay maanta 40 maalmood iyo 40 habeen oo dalka Soomaaliya uu roobku ku shubo. Xukumkaa ay maanta fuliyeen baa Soomaali iyo arladaba uga khayr badan. Waxaan leeyahay Hawiye, isbaarada iyo dowladnimadu waa isugu mid, xalaasha iyo xaaraantu waa isugu mid, islaamnimada iyo cawaannimadu waa isugu mid. Xataa kuwooda wanaagsani waxay odhan kari la'yihiin sidii asxaabu sabtigii kuwii yidhi War waxani waa xumaan kuwii yidhi xataa way odhan kalaayihiin. Ilaahay baa u soo diray malakul Jibriil inuu qaryo halaago. Markaasaa wuxuu ku yidhi kuwa caabidiin oo saalixiina ayaa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi hal maalin Ilaahay dartii maynan u cadhoonin oo wejigooda maynan u bedelmin.
Aad
Qoomkoodu waxa uu samaynaya iyaga ka bilow. Waxaan leeyahay culimada Hawiye, waxgaradka Hawiye, haddaynan xumaanta toos isaga taagin, cadaabka Ilaahay markuu soo dega iyagaa laga bilaabaya, wallaahi iyo bilaahi tallaahi.
aad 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 iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Taleefanka waxaa weeye dad fara badan baa doonaya in ay maantay ma arkaysa wixii dhacay ay ka hadlaan idaacadda. Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Maryland ayaa qadka si toosa ugu jira. Olol, maxaa ka dhacay maanta Yaaq Bari Weyne?
Macala Aadan, waxaan rabaa kiser adigaa dhihi jiray, adaa dhihi jiray Soomaalidu sheega dee ayaa dhihi jirtay, ma ogtahay? Maanta sheega dee ayaan lehay, anigana dib ayaan aadayaa, kadibna waxaan u imaan doonaa waxa dalka ka socdo. 1920-kii markii oo Keenadiid nimankan qaradameerka madax ugu jabsan jiray, nimankii u tagay dhahay Keenadiidow dadkan waa muwaadiniin Soomaaliya, waxa aad ku samaynaysa ma wanaagsana, ka jooga dhahay oo u gurmaday, waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Saacadda iyo taariikhda adduunyadana way wareegtaa. Sanadooyin kadib markii oo dalka Soomaaliya la aaday, dalka inuu qaato maamul goboleedyo, in la dhisto dowlad federaal ah, Galmudug dhowr iyo toban sano maamul ayay dhisan weysay. Mar kasta waxaa u soo baxaya nin dhahayo kacbadii aan soo xaday, Dhuusmareeba idin keenay, kaaliya u soo cibaada testa, iyo kuwu dhahayo cirkaasaan galaynaa, Sheekh Cabdulqaadir iyo malaa'igtaas iyo dhulka ayaa hoos u galaynaa, kuwu dhahayo ayaa u soo bixi jiray. Markii oo maamulka ay dhaqaajin waayeen Soomaalidu, sheega dee waryaa Soomaaliya, waxaa halkaasi ugu gurmaday dhalinyaro Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle dhalatay. Ay dheheen Habar Gidir maamul hadday dhisan weysay annaga ayaa u dhisayno. Intay dheheen ay dheheen hanala geeyo Dhuusmareeb. Dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo Baydhabo laga qaaday Dhuusmareeb la geeyey. Markii Dhuusmareeb sidaas loo istaajiya lahay, aawi ay dheheen xeradii oo Sheekh Maxamuud oo idinka nafta idin keenay oo maamulkiina aad ka dhisan weyseen, intay jooga ay dheheen. War waxaa lahay jooga kisan nasta hor tartiib waxa cuna oo shaha caba. Oo dhalinyaradii way diideen, waxay dheheen nimankan waa idinka qabanaynaa, nimyaalo xerooyinkeena tusa. Dhalinyaradii waa la waday, xeradii ay soo bambeeyeen. Sheekh Maxamuud waa ogtihiin iyo macalinkii iyo cirkaasa ubuubaa dhahay, asoo gacmaha taagaya tusbixiisa ama usbo oo luxaay u dhahay waa isdhiibnay, asoo afmaay ku hadlahay, war xabadda noo roojiya, war xabadda naga joojiya, waanu isdhiibnay, maamulkeenna ma hor istaagayno. Nimankii horta maamulka oo Galmudug halka gobol iyo bar maanta inay dowladnimo oo maamulkooda uu soo ifo, dadkii ka dambeeya waa Digil iyo Mirifle. Soomaalida horta ha ogaato, Soomaalida horta waa inay ogaadaan. Inta kale soo hartay oo mooryaanta oo xabadaha la ordayo, isbaarada iyo qashinka ay ordayaan, iyana innaga yaa soo afjareen. Aniga kuwaas ma raba inaan ka hadlo. Kuwaas dhalinyaro dhiifoon oo Digil iyo Mirifle u dhalatay oo dhaarsan deegaanadoodii markaani ay leeyihiin qori deegaanadeena iyo isbaari iyo gabar laguma kufsanaayo, tuuga ma rabno, dhulkan annaga ayaa iskale. Gaal jecelkii oo la soo adeegsaday sidii oo jinkii lagu soo dhex hadlayay qaar ka mid ah ayay garteen, ay dheheen war inagu reer Koonfur Galbeedaan nahay, idinka ayaan wax idinla wada leenahay, tuugadaana waanu iska wada qabanaynaa. Nimankii gaal jecel qaar ka mida ayaa maanta taagana leh gaal jecelow ha ku dhammaanina meesha, isaga yaaca deegaanadii aad ku imaadeen ku laabta ayagaa leh. Tan kale dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo hadduu Masaari noo keenay, innagu waxaynu nahay mar war sheekadan mar hora dhihi jirnay, waa caruurtii Raxweyn Hawiye heesooyin aan ka soo saarnay. Waad ogtihiin, Soomaalida way og yihiin arrintani. Annaga marar hor yacni waa inaga Digil Mirifle haddaynu nahay aragtideena iyo meelaha aan wax ka aragno way ka fog tahay. Sida awowgeena Ustaad Cusmaan uu dhihi jiray 60 sano, 70 sano, 80 sano ka hor ayuu dhihi jiray Soomaaliya dalkani federaal ayuu u baahan yahay. Beego goormo arkay awowgeena? Hadda 2014-ka ayaynu qaadanay. Isla tabtii ayaan u sheegi jirnay dalkani inay nimankani meel xun ay u wadaan, godna ay rabaan inay ku ridaan. Heesaan ka soo saarnay, waxyaabaha socda ayaan Soomaaliya idinla wadaagaynay. Tii maanta waxay taagan tahay inaan la soo gabagabay, gabagabadii ay taagan tahay. Masaariyaa noo soo wadatay, annaga Itoobiya darisaanu nahay, wax baanu wadaagnaa, dhul baanu wadaagnaa, ya Oromo oo 50 milyan ah ayaa isku xareeraysan nahay, waa dad walaalo oo ehel isdhexqaado ayaynu nahay. Adiga waad baxday, Masaraa tagtay, ciidanaa ka soo wadatay, hooyooyinkooda iyo xaasaskooda ma u sheegteen Xasan Sheekh Maxamuudow Inay la soo dardaarmaan nimanka Masaarida aad soo wadatay, ayagoo naxash lagu guraayo ayaa Masaarida dib loogu celinaya. Dhulkaana dadka iska laha way soo jeedaan. Isbaaro waa la diiday, isbaaro inagu ma ogolin, Ilaahayna wuu diiday. War gabadheenaa diiday, gabadheena ma jeedaa, gabadh u dhalatay Digil Mirifle, boqortooyadii, gabarh boqorada oo Shinihii lahay ayay waxay tiri isbaaro ninkii dhigtay aayad Qur'aanna inkirayay dhahday. Aniga faruurtayda iyo sankayga dhexdooda isbaaro la iima dhigto. Qofka saas dhahayo waa gabar, waa boqorad oo u dhalatay Digil iyo Mirifle. Marka kuriita aan dhalatay Digil iyo Mirifle ya setaawiyaasag marka waryaa kuraydayn u dhashay Digil iyo Mirifle, haddii gabadhooda ay leedahay aniga isbaare waa diiday, kurayda u dhalatay Digil iyo Mirifle maxaad umalaynaysaa? Inagu isbaaro isma arki karno, tuugo ma arki karno. Cadaalad, walaalnimo, sinaan iyo wadajir iyo Soomaalinimo intaasaan rabnaa. Ninkii diido oo nasoo hor istaago waa daadkaa qaaday macala aadan.
Waaye Ololow, laakiin madax ka toogashadan maxay tahay? Dagaal iyadoo lagu jiro qofka xataa kilibay kaga dhacday waa la arki jiray, laakiin ciidan dhan oo soo duulay kulligood madaxa laga toogtay waa sidee?
Macala aadan, kuray aabihiisa isbaaro ku wareejaya aabahooda, ayaga aabahooda isbaaradaas uu ku soo koriyey. Aabihii wuu geeriyooday, macawiisuu wataa qorigiiya. Waxaa la dhahay aabaha qorigaanaad ka dhaxshay, qaado isbaaradaana ku sii noolow nin la dhahay. Iyo kuray dhaqaal la soo geliyey, la soo tababaray, habaysan, qalabaysan, oo la dhahay waryaa xabadda markaa ridaysid yacni waa inay ahaataa ulajeedadaada u ridaysid maxay tahay? Niman lagu soo abaabiyey dee isku meel maraayaan macal aadan. Dhalinyaradan oo Daraawiish oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylinayo, waryaa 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 Digil iyo Miriflow, waryaa Digil iyo Miriflow, aankin la aankin, waryaa aadin la aadin, ware Masar yaa jooga ma taqaannaa? Waryaa gordaas Masar ay rooga dhirow Cabdiqaasim Salaad Xasana fadhiya. Sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud kuweynta waryaa shalay dowladdii isa dhisateen hasay dadkii burburi iyo arrintun hoose ka qodqodahayaan. Kow shaati gaduud RRA lankii burburi iyo arrintun furaaga haya ha wareejiyahayniyo warya inaysan meel dheer walka aragtaa. Waryaa Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa fadhiya Masar ku tuugsadahay ceer lagsi iyo hunguriga iyo walaws aama lahaynin Masaaridaas yahay la Masaarida ku dul nool.
Waana ninkii RRA, waa ninkii RRA dowladdii burburiyey Shabeellada hoosena, macnihii qabiilkiisi u dhiibay hubkii dowladda dhacday.
Wariya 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 ariirow, wariya wariya ariirow, wariya ariirow, kufra aminsheeyaat mas Professor Jawaare ilaahay naxariis wala rijaray. Wariya maskanta shiila, wariya wariya maskanta shiila, maskanta muruq waay walka shaqaysiye, masqanto waa inaysan ka shaqaysidan alaabtun walaa wada dadkii oo RRS inka burburi dowladda inku horeyta. Hadda maamulka Puntland wali sheegadaase hooyadii federaalka baa nahay, maamulkii ku horeeyay hasay ay ahay Digil Mirifle maamul dhisideen, dadkii federaalkan ku horeey ka dhawaaqay ayo adi hayti. Waryaa walaagaas oo dhan ala daba rooga, laakiin maamulka inku horeeyay ada dhisatay burburi rooga, kii shaati gaduud RRA burburi oo juwaano beesaanka daldali oo gabroogiina iyo awlaadigna biyo ka gadgadaay oo Shabeellaha Hoose roogan. Waryaa noolin, waryaa isagna maskanti waa inaysan ka shaqaysidaan walaagun oo dhan aragaasaan isla tabti geekana maamula dhisateen awooda Latin walsiin aragahaya wali la fadahaya awoodin iyo maamulkin inay la burburiya la fadahay. Walkalan dareer male, walkalan dareer Ilaahay abuuray male habateen yacni ini la sii burburiye maamulku hadda dhaqaaqi oo awoodo leh, Ilaahay awood leh oo Ilaahay awoodo siiye oo gorodi ini dad.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii Ololow, maxaad ugu baaqaysaa daqiiqadda ugu dambaysa dhalinyarada reer Mayland ee furimaha ku jira Hirshabeelle iyo Galmudug ka dagaalamayo, dadkan in la tuso waay tabartooda?
Dhalinyarada dhowr mar fariinaan u diray, waa la hadalnay, waxaan dhahnay meeshan waa lagu kala tagay, deegaanadiina dib ugu soo laabta waryaada. Macali aadan, dhalinyarada kale Digil Mirifle ayaan rabaa oo banduug haddii aada gordaas ama quridhe ama banduugdhe garabkanka jara. Waryaa banduuga meelalanka tiragalay, haddii aada banduug garabka galati kuriika reewan dhaladi oo lata banduugan ana deegaanada ka difaace dee lan banduug waddada malanka tiragalna inaysa bilaanta hiraati markii hundurmada ka kaha hundurmada ka kahan anjeera lidudu malanka tiragalna. Banduug magaalo mamnuuc waaye. Banduug haddii aada qaadati waa inaad cadowga dadka ka difaacda iyo garabkan galati aboode dareer ma aboode banduuga dhig bilaanta anjeerada hiraati lidub.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland Geeska Afrika ee Soomaaliyeed. Waan u mahadnaqaynaa dhallinyarada oo dhan, way ka daran yihiin ama isaga ayay la mid yihiin maantay. Walaal lagu magacaabo Cabdirasaaq Xuseen Xasan baa wuxuu leeyahay eyli meydka, meydka, meydka saas looma qoro, ma laba e iyo da ma ahan, waxaa loo qoraa ma a ya da ama ma e ya da. Okay, eylay, eylay meel kuma qorna, qabiilku eelay waay, waana boqortooyo, degmuu leeyahay, degmooyin buu leeyahay. Talyaanigii ka horna isagaa ku mateli jiray markii aad tuugsan jirtay. Ma arkayse, wuxuu yidhi sida uula jeedo eyli maydka eylay wiiq ma macashuurnaa. Okay, ma cashuurna, ma cashuurnaa maan af Soomaaliga, ma cashuurnaa shaqaldheer waay, ma cashuurnaa. Muxuu ku daray? Wuxuu ku daray guul duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Qalada u qoray Barsane, ba'da in la weyneeyay ahayd, laakiin ka kaalayba intaasoo dhan. Low ninkan uu aqoon u lahaan lahaa Sheekh Xasan Barsane, xataa macnihii wuu kaa dhashay Sheekh Xasan Barsane, maalinuu Gaaljecel u dhashay beshuu maqlay, laakiin Sheekh Xasan Barsane macnihii kuu ahaa ma yaqaano. Sheekh Xasan Barsane nin halgamaa ah oo Waddani ah, qabyaalad aan ku shaqayn jirin, Soomaali inay xurnimo gaadho ayuu ahaa. Laakiin Sheekh Xasan Barsane isbaaro ma dhigan jirin. Marka in Sheekh Xasan Barsano macnihii aad maantay ku calaamadaysid isbaaro, adoo isbaaro ku soo duulaya, isbaaro inaad dhigatid adoo raba Sheekh Xasan Barsane magaciisa inaad soo qaadatid, ahay my dignity. Sheekh Xasan Barsane shiiqaasi magaciisi iyo ilmaha uu dhalay iyo qoyska uu ka dhashay waxaa weeye maanta nasiib daraa ku dhacday. Sheekh Xasan Barsanaha macnihi hadda aad sidatid waxaa ku xoqaysaa isbaaro, dhac, dil, kufsi. Shiikhna waay. Sheekh Xasan Barsanona sidaasi uma samaysnayn. Marka horta taariikhda Sheekh Xasan Barsano soo baro, walaalkayow, adoo raalli ah. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, haddii uuna maqlaayo walaalkaasi ma joogtaa? Salaamullaahi calaykum, Siciid Yaxye.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Macali Aadan.
Maantay maxaa dhacay wala weyn? Adinkaa joogee, adiga le noo sheeg sheeg, noo sheeg sheeg, noo sheeg sheeg, isdaba dhig.
Wallaahi nin Wallaweyn maanta cibaadaa ka dhacday, cibaado. Haa, maanta nimankii oo nimankii isbaaroleyda ahay ayaana soo weeraray.
Say wax u dhaceen noo sheeg. Ku soco, aniga yaanan ku jiibin.
Markaas saddex meel bay naga soo weerareen, maasha Allah, Ilaahay baa guul naga siiyey, waa jibinay, ma fahamtay? Ayaga iyo shacabkooda oo na soo weeraray dhulkaan la galnay.
Shacabay siteen miya? Shacabay wateen miya?
Shacabkii oo la dhahay oo la dhahay beri weyne shacab waa la dhahay beenay ahayd, maca shacabkooda hub soo qaatay,
Kow,
wayna soo weerareen,
maxaa dhacay marka?
hilfaha loo qaada.
Saddex jihay idinka soo, saddex meelood bay idinka soo galeen, maxaa dhacay?
Yaa saddex meelood bay naga soo galeen, Ilaahay baa guul naga siiyey, waa jibinay, meedkoodana waa ka carareen.
Laakiin tiradoodu ma yarayd mise way badnaayeen waxa idin soo weeraray?
Wallaahi 400 kama yareen, 400 kama yareen.
Dumarna way la socdeen miya?
Macal dumar macal carruuraa la socotaa ku dhahay.
Oo xaggay u socdeen carruurna?
Waxay u socdeen micnaha saldhiggaas inay qabsadaan oo ilaa daafeed inay soo aadaan, tabartooday aan reebtay maane.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Laakiin carruur in loo soo wato dagaal maxay tahay?
Micnaha carruurtaada ka ordin oo kalaa loo soo watay.
Wayna ka carareen miya carruurtii?
Way ka carareen, waa iska sii daynay.
Waaya, waa jebiseen. Markaa jebiseen maxaa dhacay marka? Macnihii Yaaqbari Weyne shacabkii oo macnihii soo raacay isbaaristayaasha ma nabadgeliseen mise dhibaataad u geysateen?
Wallaahi dhibaato ma aana geysan, xataa ma aana gelin xataa beri weyne, ana geesaa ka degana hadda.
Yaaqbari Weyne yaa gacanta ku haya hadda?
Hadda anaa gacanta ku hayna,
Adinka hadda gacanta ku haya?
anaa gacanta ku hayna, laakiin ma gelin anaga gudaha.
Yacni in ay macnihi idin dhahaan wayna isbaaraysteen, waxaasaad macnihi diidaysaan miya?
Madaxdayna aanoo diidi, ha gelinay dheheen, dhib kale oo maaragtay hadhow oo masabid ayan isu noo imaanin.
Macnihii magaaladii waa joogtaan, laakiin dowladdu waxay idin dhahday ha dhex gelina, bannaanka jooga.
Haa, madaxda waxay nagu tiri gudaha ha gelina, banaanka ka jooga, laakiin wixii qori wata madaxa ku dhufta.
Waaya, Yaaq Bariweyne sokadan miyaa ka joogtaan mise waa dhaafteen dhanka Leego?
Saddex dhinacaan ka joognaa.
Saddex dhanaa ka degteen?
Saddex dhinacaan ka degna.
Waaya, Yaaq Bariweyne marka aad.